الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وآله وصحبه وسلم، وبعد. Caawa waxaan rabaa insha Allah inaan ka hadlo aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu الsuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard ailahum maca Allah qaliila ma tadakkaruun. Aayaddaas, xawla tafsiir hadihi alaaya, Ibnu Kathiir sida uu ku sheegay aayaddan tafsiirkeeda hoosteeda sida uu ku sheegay ayaa caawa waxaan ka taaban doonaa. Alla subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: aman yujiibu lmudara idaa dacaa. Qofka dhibka haysto, xunna haysto, cidda uu baryo oo ajiibaysa yaa waaye? Wayakshifu suu'a, oo xumaanta ka qaada yaa waaye? Ailaahu maca Allah. War Ilaahay baa alle kale maciise yahay? Ciidan Ilaahay ahayn oo hoos qaban kara miyaa jira? Qaliilan maa tadakaruun. In yar dadka ka mid ayaa wan samaysa. Bal u fiirso qisooyinka uu ku sheegay aayaddan Ibnu Kathiir tafsiirkiisa waxaan ka taabanaynaa. Wuxuu yidhi sheekha la yidhahdo Maxamed ibnu Daa'uud ayaa raximahullah wuxuu ka baxay magaalada Dimashq ayuu ka baxay, asoo aaday magaalo kale oo magaceeda Zabadaan la yidhaahdo aaday. Uu aaday, baqal ayuu watay uu saarnaa. Intuu jidka sii socday, nin jidka socda ayaa horay u raacay, baqalkii ayuu la fuulay, waana israaceen. Meel dhexe markii la marayo ay waxay qaadeen jid hayru masluuka, aan horay loo mari jirin ayay qaadeen. Ninkii ayaa ku yidhi: "Jidkaanna maray." Markaasuu wuxuu yidhi: "Jidkaana aniga magaalada kama aqaano, haddaan qaado wuu ku dhumayaa." Wuxuu yidhi: "Jidkaana toobiye ah, kana magaalada meel dhow ka dhigayo ee kan aan qaadno." Sidii baan u raacay, sidii baan u yeelay, waana israacnay. Markaan meel dheer ku fogaanay, meel dheer oo cidlaa aan taganay, ayaa waxaa naga soo horbaxay waadi aad hoostiisa u qodan yahay aa naga soo horbaxday. Waadiga dad badan oo la dilay aa ku jiro, dhiiggoodii iyo madaxoodii ka muuqdo. Markaasaan naxay. Intaan faraskii, intaan baqalkii ka degnay ayuu ninkii wuxuu igu yidhi: "Baqalka madaxiisa ii qabo, meeshaana soo fiirinayaa." Waayahaa idhi, baqalkiiaan madaxa u qabtay. Intaan baqalka madaxa hayay, inta dharka xirtay, wuu dhuujistay, uu seeftiisii la soo baxay, ayuuba anigii la soo aadayba. Markaasaan cagaha wax ka dayo, markaasuu asna daba kacay. Ilaahay baan cabsigeliye, wuxuu Ilaahay ka cabso, warse kaydhaa, war qof muslim ah, war ha idilin. Nag waaga dabahari waay, suu ii ceybsanaay, ii ceybsanaay. Markii ugu dambaysay waan isdhiibay ayuu yidhi, waan isdhiibay, suu ii dilaa isku dhiibay. Kadib baan waxaan ku uri: "Waaya warniyahu, baqalka qaado, waxa saaranaa qaado, aniga bis idhaaf." Wuxuu yidhi: "Baqalka iyo waxa saaran anaaba iska leh, ee aniga adiga inaan ku dila bisa rabaa, wax kaleba ma rabo." Bis wahay. Wuxuu yidhi: "Laba rakacaan tukanayaaye, jaanis isi intaas isug." Wuxuu yidhi: "Waahay, tuko, laakiin dhaqso dhaqso." Wuxuu yidhi salaaddii buu galay. Markaas salaaddii galay, hal xaraf oo Qur-aanka ka mid ah wuu xasuusan waayo, waan soo qaban waayo, shib bisa iga soo horta wey, waan aad u cabsaday waaye. Hal xaraf oo Qur-aan ka mid ah wuu xasuusan kari waayo. Anoo sidii u taaganoo shibna u ah, uu ninkii wuxuu igu yidhi: "Dhaqso waryaa, ka bax salaadda, dhaqso." Markaasaa Ilaahay afkayga wuxuu ku soo riday: aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a wayajcalkum khulafaa'a alardi. Isla markiiba waadiga afkiisa waxaa ka soo baxay nin halyeey ah, eebo wato ayaa ka soo baxay. Eebadii ayuu xoog u soo tuuray, ninkii ayuu laabta kaga dhuftay, meesha ayuu ku dilay. Markaasay naftii ku soo noqotay, aan farxay. Ninkii wax soo tuuraan arkay. "Warniyaho, Ilaahay baan kugu dhaariyee, kumaata?" Wuxuu runiyaho: "Aniga addoon addoommadii Ilaahay baa ka mid ah. Qofkii Ilaahay ku barya, qofkii dhib ku dhaca oo Alle ku barya, aman yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a, ayuu Ilaahay ii soo diraa, Ilaahay ii soo diraa. Sidaasana maaragtay aan ku dilay."
Markaasaan farxay u yidhi, baqasheediyaan watay, meeshaa iskaga tago yidhi, meeshaa iskaga tago yidhi. Aayaddaas aayad aad u yaab laha waaye. Waxaa dhacday nin Cubaydullaahi binu Saalix raximah Allahu tacaala ayaa wuxuu yidhi, anuu xanuunsan Daawuus ayaa isoo booqday, anuu tabcaan xanuunsan. Markaasaa waxaan ku uray, Daawuusow, ii ducaa Ilaahay inuu maarta caafimaad isiiyo. Wuxuu ugu yidhi, war wax ma ogeyd miyaa dadkii jiran oo dhiban Ilaahay baa ducadooda dhaqsa u aqbala? Ama yujiibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a uu yidhiye, adiga Ilaahayow icaafi dheh, Ilaah baa ku cafinaya, sidaasuu ku yidhi. Sidoo kale Wahab binu Munabbih raximah llah radia Allahu canhu wa ardaah wuxuu yidhi asagana, kutubadii hore waxaan ka akhriyey Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartay bicizatihi wa jalaalatihi ayuu ku dhaartay, qof kasta oo ummaddeeda ka mid ah oo dhibaata xun aan saaray oo ahlu samaawaat wal ardi ay u heshiiyeen inay dilaan, hadduu igu baryo, ii soo dhawaaqdo, ama yujibu lmudara idaa dacaahu wayakshifu suu'a, waan u gargaarayaa yuri, waan u gargaarayaa yuri. Qofkii inta dhib aan ku rido anigii isoo dhawaaqan waayana, ahlu samaawaat wal ardi haba la jiraane, dhulka lugihiisa hoostiisa ayaa la goynaya, ayaa la goynaya. Muhiimadda aayaddu waxaa weeye, marka dhib inagu dhaco u malayno dhibkan inaynu ka baxsan karin, inaan soo xasuusino aayaddan ayadaa, Ilaahayna aynu u dhawaaqanno, waan badbaadaynaa. Qofkii rabo intaba inuu arko tafsiirka Ibnu Kathiir ama yujiibulmudara hoosteeda ha ka akhristo, qofkii carabi af carabi si fiican u yaqaano. Intaas kusoo gabagabaynaya. Wabillahi.